Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Togdheer, Injineer Faysal Maxamuud Cartan, ayaa ku wareejiyey dhismaha deyrka cusub ee loo dhisay jaamacadda Burco mas-uuliyiinta jaamacaddaasi iyo maamulka gobolka Togdheer oo goobjoog ahaa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Togdheer, injineerada wasaaraddaasi iyo shirkadii dhistay dhismaha deyrka jaamacadda Burco.
Munaasabaddan aynu joognaa waa kala wareegidda Nal Construction Company deyrka ay dhistay waxaweyaan jaamacadda iyo dayactirka deyrkana. Waxaweyaan mataqaanaa dherarkiisu dhan yahay 400 mitir, jooggiisuna yahay 3 mitir. Deyrkaasoo ka samaysan dhagax aan jaajuur ahayn oo aad u adag ayaanu kala wareegnay. Waxaweyaan deyrkaasoo si wacan loo dhisay oo waxaweyaan mataqaanaa wax badanna jaamacadda u tari doona, waxqabad halkii ugu wanaagsanaana ay tahay meel jaamacadeed ama institution arday wax baranayaan in waxaweyaan mataqaanaa laga qabto. Waxaweyaan deyrkani wuxuu tari doonaa security-ga, maadaama halkan ay ku jiraan waxaweyaan aqoon-yahanada dalka. Halkan waxaan ku bogaadinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hadday tahay wasaaradda howlaha guud, wasiirka howlaha guud, sidoo kale iyo madaxweynaha, cid walboo ka qayb qaadatayna mashruucan iyo waxaweyaan mataqaanaa komishinka qandaraaslayaasha.
Waxaanu qirannaa haddaanu nahay injineerada ama injineerkii hawsha gacanta kula hayay shirkadda inay shirkaddaasi dhismahaasi yahay wel oo sidii loogu talagalay oo u fulay oo qurux badan. Marka saasaan guddoomiye iyo isuduweyn la socodsiinaya in dhismahani uu sidii loogu talagalay heshiiska uu u fulay.
Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaalaa nagu guuleeyey inaannu maanta wareejinno dhismaha deyrka jaamacadda Burco oo uu dherarkiisu dhan yahay 400 oo mitir oo 400 oo mitir. Haddii aanu nahay shirkadda Nal Construction, waxaanu wareejinaynaa dayrkaasi oo maanta soo dhammaystirmay. Annagana ammaanadii qaranku noo dhiibtay waxaanu uga soo baxnay si xilkasnimo leh, waxaananu dhisnay dhismo taya leh oo tayadiisu fiican tahay. Sidaas ayaanu ugu wareejinaynaa wasaaradda howlaha guud oo iyadu roolkan lahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cumar Xiis iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa u mahadnaqay wasaaradda howlaha guud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabay baahidii jaamacadda Burco.
Burco inaannu halkan kula wareegayno dayrka dherarkiisu yahay 400 mitir ee ay dhistay shirkadda Nal, inaannu halkan saa kagala wareegno wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer. Runtii aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo shirkaddaba dayrkaas iyo howlihii ay ka qabteen. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oo ku deeqday dayrkaas in loo dhiso jaamacadda Burco. Wax weyn buu ka taray runtii ammaanka iyo magaranaysaay nabadgelyadaba.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto gashay himilooyinkii iyo ujeedooyinkii iyo waxqabadkii maxay tane ballan qaaday, ay ka mid tahay maanta geydhkan aan wareejinayno ee jaamacadda Burco ee ah dherarkiisu yahay 400 mitir, dherarka jooggiisuna uu yahay 3 mitir. Waxaan leenahay aad iyo aad buu madaxweynuhu uga mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud iyo shirkadda dhistay dhisitaanka qiimaha badan oo mudan ammaan qiimo badan iyo kudayasho ay ku dayadaan shirkadaha kale.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.